Qoraalka oo ah waxay ii soo qore, waxay ku xiraysaa hal mar inaan tuuji karo. Markaan tuujiyo akhriyana waa iga baxaya.
Yaa dhahayo?
Hanada dhahayo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Fiiri Daahiro.
Cabdixaafid xitaa wuu sheegay hadalkaas. Cabdixaafid aa dhahay.
Listen, adigana dhegeyso.
Habeen hor waa wada hadallo dhahay, laakiin qoraalkeeda waxay iga soo dhigto weli hal mar oo waxay ii soo qorto weli macnaha qoraal oo haddii hal mar la
Hadda waa ku fahmay, ani dhegeyso.
Hay.
Hal mar xitaa marka la tuujiyo, meesha waxaa ku haraayo waa la furay. Been mis run?
Waa sax.
Soo dir dheh, ani been ma jecli adduunka beena. Soo dir dheh, screenshot ka soo qaad, open aa ku qornaane ma.
Haye.
Soo dir dheh open yaashaasayto.
Ha ha ha, okay.
Aye, been miya?
Okay, wuu imaqlayaa kulutaba, wuu imaqlayaa. Okay, marka markii aad wuxuu yidhi aan garoonka inta imid dad soo dhoweeyeen, ayadana aan ka dhex waayey, aad aan u niyad jabay. Wuxuu kaloo dhahay mar kasta oo si wanaagsan aan ula hadlay Xabso, hadalka igu xumaysa.
Ila Yaabanaadeen markaan lahaa bal gabadhan horto, yacni qaybaha dumarku waa ay kala baxaan. Markaan dumarka laba u kala saaray, qaarna aa idhi waa icon oo saan isku naqaan, dhalinyarta isku fahansannahay, qaarna waa legendary. Markaan dhaa waa ila yaabaneedeen macnaha gabadhan inay kamid tahay waxaa weye iconada, macnaha waxaa weye e football dadka dheli waa yaqaanaan. Markaan dhahay waa ila yaabaneedeen, sababtaan ka wadan waxay ahayd gabadhan big player waay, waa ciyaartooyga waaweynka waa gabadhan. Sababtoo ah waxaad ka dareemi kartaa Cabdixaafid markay isku dhaceen wuxuu sheegay in macnaha qoraalada qaar ay soo qoreyso inay one timer wax laha WhatsAppka uu leeyahay inay kusoo xiri jirtay, one timer ay kusoo xiri jirtay, codkay soo duubayso one timer. Haddii mar saa loo tuujiyo mar labaad laguma celin karo. Yani waxaa weye hal maraa la fiiriyaa, kadib waa kaaga dhamaatay. One timer asagana la lahaabo, yani waa hal mar keliya, one chance one goal maqli jirta sidoo kale waa macnaha. Yani gabadhan waxaa weeye in ayada laftirkeeda ay is og tahay, waxaa weeye dadka ay la sheekeysanayso, qofka ay la sheekeysanayso way og tahay hadhowt inay isku dhici doonaan. Ayada way sadgareysat, macnaha set piece wax la ay samaysat, macnaha waxay sadgareysato og tahay qorshe ah hadhow in la isku dhici doono, la isdagaali doono, yacni waxaa weeye muuqaala la iska keeni doono, qoraala la iska keeni doono, intana waa og tahay. Laakiin wax walba waxay samaysaa one timer ay ku xirtaa. One timerka hadduu dhamaado kadibna waxaa dhacaya waa fashil, waa arrinta. Hadhowti wax lagaa haya ma laha, ilan wax lagaa haya hadduusan jirinna waxaa dhacayso in la dhaho ani haya caddeyn ha igu keeno indha adeeg. Macnaha alaabadaas waxaa lagu yaqaanaa dadka waxaa waye formationka 4-3-3 ciyaaro, way fahansantihiin ama dhalinyarta ay fahansan yihiin. Yacni dadka oo macnaha waxaa weeye ciyaartooyaasha waaweynka ah aa lagu yaqaana alaabahan. Markii waxaa weeye lagu fahmo in hadhowti waxaa lisdhoo camal waxaa waaye cadeymaha laga keeno. Cadeyma maxaa la keeni? Qof oo marka horeba ka taxadaray in macnaha waxaa weeye uu yani ugu talagalaybo, waxaa weeye Ilaahay kuma saba diidee in waxba aan laga keenin ugu talagalaybo, maxaa wax laga keenaa horta? Midda kale gabadhan aniga waxaan kula yaabaa waxay tahay ayada horta waaba ceebowdaybe. Ninka ragga ay doonayso inay ceebeyso, Hanad ha noqdo mise Cabdixaafid ha noqdo mise ku kale ha noqdee, ninkay doonayso inay ceebeyso oo ceebta ay la doondoonanayso, waxaan la yaabana waxay tahay war ninkaasi ceeb hadduu nin rag u yahay waa ceebtiisa la garay, nin rag buu u yahay ceebta asaga hadday soo doonatay, hadduu asaga doontaba labada waa isku mid. Laakiinse iyada ceebteeda haddana habeen walba waxay soo qabsataa daaqada, macnaha Daahir ay soo qabsataa ayadoo leh muuqaalaan hayaa, waxaan hayaa, codadaan hayaa, qoraalaan hayaa. War waxaas wax yani hadda ma noqoto, yani waxaa weeye justification oo macnaha meel intii lala imaado la dhaho aniga waxba ligama haye, asaga waxaasaan ka haya, cadeymahaas halka ha keena camal. Yani qofka waa isku dhacdeen, waa isfahmi weyseen, soo maaha? Yani please kala taga. Marka yani waxay ku dhaantaa in la kala tago oo weliba la kala danaysto labada qofna hadday isaab garan weyse la dhaho warniya waa ardullahi waasicatu nagu kala wad. In daaqada intii lasoo qabso lasoo fulo. Waxaa maqli jira horta qofka gar, yani qofka markii yani waxaa laga gar leeyahay uu isaga inuu gar daray is og yahayna gardaro garab og macnaha maqli jirta. Yani gabadhan waxay ogaatay in ayadoo gar daran oo Cabdixaafid sida arta u dulmis aan ogeyn, haddana Hanad waxaa weeye maadaama ay isku dhaceen, Hanad ba asaga laftirkiisa uu yahay nin kaloo asagana waxaa weeye caalim kale uu yahay aan ognahay, uusan ahayn nin oo yani mu'mina uusan ahayn aan ognahay. Laakiinse haddana still asagii habeen hore live-ku soo galay, kadib live kale muusa soo gelin, dhalinyartii la hadashay. Yani waxaa weye ninkii wuxuu ka baxay adiga saaxada TikToka iyo muuqaalo inuu soo duubo. Yani waxaa weeye haddii ay noqoto gabadha inuu kala hadlo ayada, laakiinse saddex habeen oo isku xigto waxay soo koreysaa live-ka ee Daahir ay soo koreysaa, iyadoo ay weliba ay dadka ugu sheekeynayso ay leedahay Aniga yani waxaa weeye saana macnaha lagu sameeyey, yani dulmiganaa lii geystay, mana rabi nin macnaha wasaq ima rabi, saqajaan ima rabi. Asagana wuxuu leeyahay naag aniga aan waxaa weye nin walba macnaha la tumanayso ma rabi. Haddaba markaa saxan marka mideeda kale, annaga waxaan aragno umbaan xukminaa, soo maaha? Waxaan hadda arkaynaa waxay tahay gabadhan in macnaha nin walbo oo ay la saaxiibto oo haddana hadhow markay isku dhacaan ay nooga dhigayso inay waxaa weye asxaab oo keliya wadaado, macnaha meel isla degay inay ahaayeen keliya inay noogu sheekeynayso. War dadkan oo intay isbahaysteen oo meel isla degeen, hal guri wada jiifanayo, weli waxaa weye asagoo feero qaawan iyo ayadoo macnaha baalkii waxaa weeye madax qaawan muuqaalo isa soo duubay aan arkayni. War Ilaahay ku dhaariya, meesha Qur-aan ma la aqrinaya? Meeshaasi ma taxfiida lagu jiray? Macnaha dugsi Qur-aan ma la aqrinaya? Maxaa la sameynaya? Adiga waan ku weydiiye. Waa wax lala yaabo gabadhan inay still ceebaha ninkaasi ay daba socoto, laakiin ayada ceebaheeda in la hadda in annaga la yaabana la fajacsanahay, aan isdhehayno war tolkii iyo qaraabadii ay ka dhalatay xitaa waalidkeed wax ka qaban waayeen, gabadhan meelay xaggee jiraan? May wax ka qabtaan? Xitaa may dhahaan, "Naawaad ceewowday, bal ceebtaada meel la fadhiiso, bal ceebtaada meel la fadhiiso, waad ceewowday, bal yani waxaa weeye Ilaahay kuma sama diide, ceebta Allah asture, bal meel iska fadhiiso oo waxyaalahan aad wadado mar walba macnaha aad meel soo dhigayso naga dhaaf," in la dhaha xitaa way ahayd. Laakiinse dadkii ma aqaano gabadhi may ku faanayaan oo in macnaha waxaa weeye gabadhooda haddii ay mar walba nin ay barato, mar walba nin ay keento, nimanka ay lacagaha ka dhacdo, may ku faanaan? Waa kala garan waani. Taas horto waa mid tolkeeda iyo qaraabadeeda looga baahan yahay gabadha in wax ka qabtaan. Haddaan usoo laabto Daahir, horta Daahir ani ma aqaan horta qoraalada loo soo diro, muuqaalada loo soo diro, dadka usoo diro meelay ka imaadaan ani ma garanayo. Gabadhan kale oo weliba hadda Tiina oo meesha la saaran waa gabadha xalay muuqaalkan kaga hadlay oo aan iri gabadhan Tiina dabcan waa Tiina Fareysi la sheegay, laakiin Tiina Fareydi aan naqaanay oo reer Maleeshiyada ahayd oo weliba Team Enjoy iyo Team 27 kamid ahayd ma ay aha. Oo xalay aan waan iri dabcan Xuseen Oji xitaa waa tii xalay uu yiri gabadhaas ani aqaanaa, gabar kale oo Tiina lahay ani ma aqaano oo Maraykanka joogto oo haddana le Hanad baan jeclahay, muuqaalana anaa ka hayo iyadoo ay leedahay. Ma aqaano maqadkay ka wada sheekaysan sidaas muuqaalo ugu diray, sidii maa Daahir loogu diray ma aqaan aniga, laakiinse muuqaalaan ka hayaadaas la sheegayo oo weliba haddana Daahir qaarkood loo diray. Yani horta Daahir dadku wax u diro waa dad macnaha isaga oo yani waxaa weeye doonaayo inay qaarkood sida gabadhaan oo kale hadda Tiinaada la sheegaya camal inay caanbax raadis raadinayso, shacbiyeed ay raadinayso, ay yani waxaa weeye attention raadis, inay attention seekers alla waxyaalahaas. Yani qofka markuu doonayo in la hadal haya mar walba oo yani bulshada uusan ka dhex bixin magaciisa iyo muuqiisa, wuxuu doonayaa inuu create gareysto creativity wax laa inuu la yimaado. Marka gabadha anisaan u maleeyey dabcan waa gabar iska creativity ah. Hanad wuxuu yidhi ani maba aqaana gabadhaan hadda la sheegayo. Xuseen Oji sidoo kale wuxuu yidhi gabadha ani maba aqaano. Xuseen Oji waxaa naga war badan oo meel walba galgalaya xanta macnaha raadiyo ayaa wuxuu yidhi maba aqaanabo. Dadka badanaa waa arkay ay soo weydiinay lahayn, war gabadhan aad noo sheegayso waa tuma, xaggee ka timid haddana tan haddana midan kale? Anigii laftirkaygaa ku wareersan gabadhaan hadda leey muuqaalay ka heesaa xaggee ka timaadee. Ani waxaan ogaa keliya Hanad iyo Xabsi inay saayeen, qof kale haddana dalaq soo dha haddana oo haddana markii dambe isku soo bedeshay Hanad anaa jecel ee halii raadiyo, oo xitaa livekan hadda ujeedid ay Daahir iyo hadda isla saaran yihiin iyo Xabsi Queen oo hadda laleeyahay waxaa weeye WhatsAppka xitaa ninka waxay ugu xirtay one timer oo waxaan hadda laga sheekeyna ujeed isla saaran yihiin ayay la saarneed, oo xitaa wax isku dhex dagaaleen Xabsi ayada, xitaa way isku dhex qabteen, way murmeen. Xitaa waxaa dhacday in yani waxaa weeye lisla yani maandhaafay oo la dhahay waxaa weye ninka anaaba kaaga dhowo hadda maanta gacanta ku haya, adi maxaa yani isla ogta camal adi wixii oo dhanbo. Calaa kulli xaal waxaa maqli jiray waaweynka markay iseelaan ayaga dhexdooda xitaa mararka qaar way kala shakiyaan, waa la kala shakiyey sheekadii ahayd camalaa mararka qaar u daarmato. Yani waaweynka waxaa weeye haddii ay seelaan oo hal meel ay ku wada kulmaan saan oo kale dheceys macnaha in lagu wada murmo qof yani waxaa weeye xitaa aana ogeyn sumcaddooda iyo waxay yihiin aana ogeyn xitaa. Dabcan horta waxaan horta kuna ku ganaanudi lahaa Daahir dadka muuqaalada u diro ani ma aqaano dadkay yihiin iyo waxay yihiin iyo meeshay kasoo jeedaan iyo weliba dadka ay yihiin, laakiinse waxaan ogahay oo si yani shaksiyan ahaan aan u ogahay in yani waxaa weeye Daahir dadka la shaqeeya ay yihiin dad iyakii dulman u baahanna in dulmiga ay wadaanna in laga dhex qabto dadka Soomaaliyeed, oona u baahan yihiin waxyaalahan baraha bulshada ay ku faafinayaan inay ceebo Islaam qof mumin qof yani Islaam ah uu yahay looga baahan yahay in ceebaha qofka in la faafiyo inaysan yani diinta banaynin, aanan raali laga ahayn. Yani dadka Soomaalida waxaan u kala baxnaybo laba group, two categories anagan u kala baxnay. Waa dad qooq hayo iyo dad qabiil macnaha waxaa weye meel u fadhiyo. Dad qooq macnaha meel la fadhiyo Daahir Calasow 60 jirka xilliga meydka dhaqila uu ku jiro uu meel la fadhiyo Iyo dad macnaha ay ku jirto, yani isaga haddana uu kusii jiro groupkiisa, haddana weli still laga dhexelayo dad qabiil, macnaha dad kala qadqaadaya. Generationkana always waxay noqdeen haddiiba meel yani waxaa weye dameer dhaan raacday noqdeen, macnaha meeshii loo qaadaba inay iska raacayaan, yani waxaa weye tii la darsadaba inay la darsanayaan, macnaha saasay hadda ka maraysaa. Waxaan dhihi lahaa horta gabadhan ceeb hadda ayada dhex fadhiso, waxyaalahan ay leedahay muuqaalahan ka haya iyo waan intaan soo gelin iyo Daahir waan kuusoo diray, luuqan kuusoo diray iyo dhaq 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 meelaha la fadhiso. Waxaan dhihi lahaa waxyaalahaas ceeb waaye. Gabdhaha macnaha xishood waxa lagu horta tan xishood maba dhihi karna, tan maba dhihi karna xishoodka iyo xaggee ka aad maba dhihi karne. Bal iimaanka Allah ku sugo. Bal gabadhan waxaa weeye dooq wareerka ku dhacay, bal marka waxaa ka waqaa inay waalato, macnaha ay la waalato, yani dadkii xitaa Soomaaliyeed inay kala garan weyso daday ka doorato. Macnaha nimankiina maalmahan waa ognahay in macnaha haddii iyo raggii macnaha nimanka marka isku barbardhigo ratioga macnaha nimanka iyo ragga in macnaha dumarka inaga badin waa ognahay. Xitaa waxaa weeye waxaa dhici doonto xilli macnaha ragga lagu diimo. Yani waxaa weeye qaarkood yani xitaa waxaa weeye waxay yani maanta in la dhaho xitaa waxaa weeye nimankii way yaraadeen, xaggee wax ka helnaa? War intay nimanka kaa dhamaanin, war midkaada kala dhexbax, meel la deg. Yani waxaa weeye xitaa bal dhebal iimaanka Allah igu sugo dhebal. Muuqaalka aad baan ugu dheeraa karaa noqda muuqaal noolaa gare, subscribe noo saar, nala wadaag, weliba la wadaag saaxiibadaadan ka rabaa. Dabcan muuqaalka midka xigta ku mudan waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.